Asalaamu calaykum. Horta soo dhawaada Soomaali Maxamedey, waan idin salaamay. Waxaan halkan ka salaamayaa bayhoofka in adeerkay ahaayee Qamar Suugaani. Qamar Suugaani iyo bayhoof baa tahay. Raganimadaad waxaad mooday ina yaroo 21 jira oo qurux badan oo shaqaysatay oo dumarkii taalooyinka loo sameyn lahaa ah, oo kartideeda iyo garaadkeeda shaqaysatay, oo meel lagu lahaa dumarka looma ogola inay kalluumaysta noqdaan tuuratay oo kalluumaysta noqotay, waxbarashada heerka gaadhow boqoraa noqotay iyadoo 14 jira, baajaaj kaxaysay, dadaashay oo kufaakacday, geesinimadeeda leh, caqli badan, shaqaysatay, horumar samaysay. Ayaa adigoo fanaana dhowr iyo 40 jira, nin weyna, ayaad cod ka duubtay. Raganimada iyo kartidii taasaad mooday bayhofo. Kartidu saa maaha, raganimadu sidaa ma aha bayhofo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyada waxay kuula hadlaysay si ah waan ku jeclaaday, qof dareen leba wax jeclaada. Saa tiri baasaboorkaygii keen, baasaboorkaygii keen. Adiga iyo naago meel isku dhuuqaya laydin soo duubay. Sharaf dhacad iyada la raadinaysay adigay dushaada saaran tahay. Laakiin bayhoofyada iyo baahsantu aad bay u fara badan yihiin. Markaa mar walba waxaad isku dayi doontaan si aad gabadh qurux badan oo cajiiba oo Rayaan Bajaaj oo kale ah sidaad u dul saari lahayd ceeb ayna lahayn. Rayaan Bajaaj ninkay la hadlaysay ee kulahayd waan ku jecelahay, ninkeeda xalaashaa buu ahaa, ninay jeclaatay buu ahaa, wax ceeb oy leedahay ma arko. Baahsanta ninkeeda shukaansanaysaa ceeb leh, bayhoofka codka ka duubay gabadha u dhaxday baa ceeb leh, iyadu ceeb ma laha. Mar walba waxaan leeyahay anigoo Asma ah ku hadlaya codkii dumarka Soomaaliyeed, horta Rayaanay agtaadaanu taaganahay, xabad xabadda ha noo qaban baahsanta. Geesiyad baa tahay, aad baan mar walba kuu daawadaa sida aad fariida u tahay, aad u caqli badanteed, u adag tahay. Kumana jabin kara bayhoof noocaas oo kale ah. Markii horeba adaa jafjafay oo banaanka soo dhigay. Nin aan kuu qalbin baad marka horeba la hadashay. Wixii kusoo gaadhin waxaan leeyahay nabar xaq darra Allah kaaga dhigo. Horeynu u soconaynaa baahsan iyo bayhoof dambana dib ha u eegin baan ku leeyahay. Madaxa u kor ha aado boqoradaydii.